بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وفرائده أربعة أشياء، أحدها النية. Alxamdu lilah, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa Ilaahay jalsadeennii iyo fadhigeennii aanu ku akhrisanaynay fiqhiga alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, khusuusan sharxu Ibnulqaasim calaa matni Abi Shujaac. Ilaahay innagoo diinteenna iyo jirkeennuba uu noo caafimaad qabo dib inoogu soo celiyey ayaanu mahad celinaynaa. Walilaahi alxamdu calaa dalik, wanas'aluhu almasiida min fadlih, ونسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من عباده الصالحين المقبولين الفائزين المستبشرين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي رحمه الله تعالى: وفرائده، فرائد التيمم، booraysiga waajibaadkiisii, arbacatu ashyaa'a, afar shay. Hadda waajibaadka booraysiga ulajeeddada sheekha faraa'id uu ka leeyahay, almuraadu bilfaraa'id alarkaan ayaa lagala jeedaa, arkaanu tayamum, arkaan ayaa lagala jeedaa. Sheekhan Ibraahim Albaajuuri isaguna wuu kuu sheegi macnaha in hadda arkaan lagala jeedo. Wuxuu ku yidhi sheekhu: sharaca, wuxuu gudagalay, yatakalamu cala alfaraa'id, wahiya jamcu fariidatin, waalmuraadu bifaraa'idihi arkaanuhu alatii hiya ajzaa'u maahiyati tayamum. Xaqiiqada booraysiga qaybihiisii ayaa loola jeedaa, waa bimacna alarkaan, arkaana lagala jeedaa. Wa faraa'iduhu ay arkaanuhu, arkaanu tayamumi, booraysiga tiirarkiisu, arbacatu ashyaa'a, afar shay, ay bixasabi maa dakarahu almusanifu fii hada alkitaabi. Waa inta sheekhu uu noo sheegay, afar tiir ayaa booraysigu ku ansaxaa. Afartaa tiir mid ka mida haddii la waayo, booraysigii ma ansaxayo. Wacaddahaa fi lminhaaji khamsatan. Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala kitaabkiisa Minhaajka wuxuu ka tiriyey arkaanta booraysiga shan. Fasaada calaa maa haahunaa, halkan waxaa hadda noogu qoran wuxuu Nawawi ku siyaadiyey annaqla, soo guurin, carrada in la soo guuriyo. Wa huwa taxwiilu turaabi, waa carrada in la soo guuriyo, ila alcudwi almamsuuxi walow min alhawaa'i. Soo guurinta carrada aad soo guurinayso waa rugni arkaanta booraysiga ka mida, walow hawadaba aad ka soo qaadatid. Hawada aad ka soo qaadatid maxaa lagala jeedaa? Maalan boorkii oo kacay ayaad hawada ka soo qaadatay, markaasaad wejigii ayaad sidaa ugu masaxday bishardi niya, laakiin waa inaad niyeysato. Hawadaba ka soo qaada haddaad doonto. Falow talaqa turaaba min alhawaa'i biyadih, hadduu carradii uu hawada gacantiisa ugu soo qaato, ow bikummihi, ama kumkiisa uu ku soo qaato, waa maradiisa, qamiiskiisa qayb ka mida kumkaa uu ku soo qaato, wa masaxa bihi wajhahu ajza'ahu, waa u gudaa, waa u ansaxaa. Wacaddahaa fi lmajmuuci sittatan. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuucana arkaanta booraysiga wuxuu ka dhigay lixuu ka dhigay. Fasaada cala alkhamsati alqasda, shantii wuxuu ku sii siyaadiyey waa in loo qasdo. Wa huwa qasdu turaabi liyanqulahu, waa inuu carrada ula qasdo si uu u soo guuriyo, oo dhinaca wejiga uu carrada u soo guuriyo, waa inuu sidaa ula qasdo. Fa huwa qasadkaasi hayru niyati, niyada waa khilaafsan yahay, allatii niyadaasoo hiya niyatu listibaaxati kamaa sayatii, oo niyada iyo qasadku labay kale yihiin. Wa faraa'iduhu, faraa'iduhu ay arkaanu tayamumi, booraysiga tiirarkiisu, arbacatu ashyaa, waa afar shay, waa inta sheekhu noo sheegay. Axaduhaa, axadul arbacati, afartaas midkood, anniyatu, niyadiiw, anniyatu, niyadiiw. Marka maxaa la niyeysanaa booraysiga? Waxaa la yidhi tiirarkiisa waxaa ka mid ah in la niyeysto. Niyadii aannu ku soo qaadannay kitaabulwuduu, baabulwuduu aannu ku soo qaadannay weysiga iyo booraysiga qaabka loo niyeysanayo farqigaa u dhexeeya.
Booraysiga qaabka loo niyeysanayo, ay niyatu istibaaxati salaati wa naxwihaa, salaad inaad ku bannaysanayso booraysigan ayaad niyeysanay, oo mimaa yaftaqiru ilaa dahaara, wax kastoo dahaaro u baahan inaad ku bannaysanayso, ka dawaafin, dawaafka inaad ku bannaysanayso, wa sujuudu tilaawo inaad ku bannaysanayso, wa xamli musxaf, musxafka xambaaridiisii inaad ku bannaysanayso. Waxyaalaha noocaasa qaabkaasaa loo niyeystaa. Maxaa la diidan yahay? Inaad niyeysato rafca alxadai, taas ma ansaxayso, lianna tayamuma laa yarfacu alxadatha. Tayamumku xadadka isagu ma kor yeelo. Tayamumku salaadaa lagu bannaystaa iyo wixii salaad la mida mooyee, xadad ma kor yeelo. Marka waxaad u niyeysanaya istibaaxatu salaad. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa arbacu khisaalin arkaanuhu arkaanu tayamumi, booraysiga tiirarkiisa arbacu khisaalin, afar arrimood wey. Niyatulfardi, farad in la niyeysto, saasaa nusqooyinka qaarkood ku sugnayd. Fa inna mutayammimu, qofka booraysanaya hadduu niyeysto alfarda istibaaxata alfardi, farad inuu ku bannaysanayo, waannafla wastibaaxata annafli, iyo sunno inuu ku bannaysanayo booraysigan. Oo booraysigan waxaad u niyeysatay inaad faradna ku bannaysanayso, sunnana aad ku bannaysanayso. Saas haddaad u niyeysatay, istabaaxa wuu ku bannaystaa shakhsigii humaa ay alfarda waannafla. Waajibna waa ku dukan kartaa, sunnana waa ku dukan kartaa, li'annahu adigaa sidaas markii horeba u niyeystay. Markaad booraysanaysay ayaad waxaad niyeysatay booraysigan inaad waajibna ku dukanayso, sunnana aad ku dukanayso. Labadaba waa ku dukan kartaa, labadaba waa ku dukan kartaa. Aw amase nawaa wuxuu niyeystay alfarda faqad, ama inuu salaad farada ku dukanayo bisuu niyeystay. Istabaaxa waa bannaysan karaa macahu maca alfardi, faradka micigiisa wuxuu la bannaysan karaa annafla sunnadii iyo wa salaataljanaasati, salaaddii janaasadana waa la bannaysan karaa aydan sidii hore oo kale, li'annahu faradkaa culusoo guda weyn. Haddaadba niyeysatay booraysiga inaad farad ku dukanayso, sunnana waa ku dukan kartaa, salaad janaasana waa ku dukan kartaa, li'annahu faradkaa ballaaran. Ey li'anna nafla, waa ka sheekha xaashiyadu kaa dhahaya, sunnadu taabicun lilfardi. Sunna ewalba waxay taabic isaga ahayd waajibka. Fa idaa salaxat dahaaratuhu lilasli falitaabici owlaa. Haddiiba asalkii uu u niyeystay oo farad inuu ku bannaysto, haddee taabicina waa iska soo geli meesha, taabicigii oo sunnada ahayna meesha waa iska soo geli. Waxaa kaloo la mid ah salaatuljanaasadii oo iyadu fardulkifaaye ahayd, ayadana faradkii iska soo geli, ay li'annaha bimansilati annafli kamaa taqaddama, ilaa sunnoo kaley la mid tahay sidii hore aan u soo qaadannay. Aw amase nawaa wuxuu niyeystay annafla, inuu sunno ku dukanayo booraysigan ayuu niyeystay faqad oo kale ah. Lam yastabix ma bannaysan karo macahu maca annafli, sunnadaas micigeeda lama bannaysan karo alfarda, waajib lama bannaysan karo. Wuxuu markii hore niyeystay markuu yacnii uu booraysanayey booraysigan inuu sunno ku dukado, sunno bis inuu ku dukado, saasuu niyeystay. Salaad waajiba uma dhowaan karo, salaad waajiba uma dhowaan karo, mana ka ansaxayso. Haddii lam yastabix macahu alfarda markuu sheekhu leeyahay, ayilcayniya ayuu ula jeedaa, salaad farducayna uma dhowaan karo, salaad fardulcayna uma dhowaan karo. Bikhilaafi alkifaa'iyi, salaaddii fardulkifaa'iga ahayd laakiin waa ku dukan karaa. Oo maxaan kala jeednaa salaadda fardulkifaa'iga? Salaatuljanaasadii oo kale ayaan kala jeednaa. Hadduu booraysigii markii hore u niyeystay inuu sunno ku dukado, sunnana waa ku dukan karaa, salaad fardulkifaayana ilaa waan soo marnay salaadda fardulkifaayada bimansilati annafli markii baabuljanaaze la joogo, baabu tayamum markii la joogo. Bikhilaafi alkifaa'iyi khilaafsan, fayastabiixu macahu maca alfardi, liannahu maxaa yeelay fardulkifaa'igu bimansilati nafli kamaa mara. Markii baabutayamum la joogaba mansilatu nafli uu la mid yahayo. Wakadaa waxaa la mida sidaasoo kale oo salaad waajiba uusan booraysigii ku duka karin, low nawaa hadduu niyeystay assalaata istibaaxata salaati, salaad inuu ku bannaysanayo.
Oo markii hore markuu booraysanayo wuxuu niyeystay booraysigan inuu salaad ku bannaysanayo, salaadda nooceedana ma sheegin oo ma dhihin salaad farada, salaad farada ma niyeysane. Ilaa waan soo marnay, hadduu salaad farada u niyeysto waxa uu ku dukan karo waan soo marnay. Faradna waa ku dukan karaa, sunnuu ku dukan karaa, salaatuljanaaisa ku dukan, waa soo marnay taas. Faradkaa ballaaranoo guda weyn. Laakiin hadduu markii hore uu u niyeystay salaad bis, waa la mid, waa la mid. Maxaa lala jeedaa? Ay falaa yastabiixu macahu alfarda, salaad farada kuma dukan karo, lianna asalaata cinda alidlaaq, salaad haddii layska idlaaqo, tunazalu waxaa lagu dejinaya calaa aqali darajaatiha. Qaacidadaas nidaamkaasu, salaad haddii la idlaaqo waxaa lagu xambaaraa derajada midda ugu yar, wahuwa nafl, waa sunna lagu xambaaray, sunna lagu xambaaray. Walidaalika low axrama, hadduu qofku xirto bisalaati, salaad bisuu xirtay, sunnana ma niyeysan, waajibna ma niyeysan, salaad bisuu iska xirtuu niyeysta, fa inna salaatahu tancaqidu naflan, salaaddaas waxay xirme iyadoo salaad sunno ah. Marka salaad haddii la iska idlaaqo sunnada uun ayuu ku dhici. Marka markuu booraysanaya hadduu yidhi salaad bisaan ku bannaysan, hadduu yidhi sunno bisuu ku dukan karaa iyo tii fardulkifaa'iga ahayd bis. Wayajibu waxaa waajibaya qarnu niyati tayamumi, niyada booraysiga lala xidhiirinteedii ayaa waajibaya, binaqli turaabi, carrada soo guurinteeda waa in niyada lala xidhiiriyo, lilwajhi loo soo guurinayo. Jaar majruurka lilwajhi xaggee ku tacallujinaynaa? Binaqli aan ku tacallujinaynaa. Lilwajhi loo soo guurinayo carrada, walyadayni labada gacmood loo soo guurinayo. Markaa soo guurinta iyo niyadu waa inay xidhiiraan, saasuu sheekhu kala jeeda. Yacnii markii carrada aad soo guurinayso, carrada markaad soo waddo oo dhinaca wejiga aad carrada u soo waddo iyo dhinaca gacmaha, markaas waa inay niyadu joogto. Markaas niyadu waa inay joogtay. Laakiin markaad carrada soo guurinaysay haddaysan niyadu jooginna, oo markaad masaxaysay bisaad niyeysatay, markaad masaxaysay bisaad niyeysatay, markaad soo guurinaysay carrada niya ma joogin, baadil wey, tayamumkaa ma ansaxay. Waa masaa'ishka isku khilaafaan booraysiga iyo weesaqaadka, leanna weesaqaadka markaad biyaha soo guurinayso ma markaasaad niyeysane? Maya. Goormaa la niyeysan jiray? Cinda ghasli awali juz'in min alwajhi waan soo qaadanay. Cinda ghasli awali juz'in min alwajhi, intaasaa kugu kaafinaysa bis. Laakiin booraysi maya, booraysi ma kaafinayso haddaad tidhaha niyada waxaan la imanaa cinda masxi awali juz'in min alwajhi, maya, ma kaafinayso taas. Wayajib waxaa waajibaya qarnu niyati tayamumi, booraysiga niyadiisa niyadaa lala xidhiirinteedii ayaa waajibaya, binaqli turaabi, carrada soo guurinteedii in lala xidhiiriyo, lilwejhi walyadayni loo soo guurinayo carrada. Oo markaa wejiga iyo labada gacmood carrada aad ugu soo guurinaysid, markaas wujuudu niya ayaa la shardina, markaas niyadu waa inay joogtay. Wastidaamatu ayuu ku daray sheekhu. Wastidaamatu wayajibu waxaa kaloo waajibaya istidaamatu haadihi, tan daa'imiddeediina waa waajib, taasoo anniyati niyadaas aan soo sheegnay daa'imiddeediina waa waajib, ilaa masxi shayin min alwajhi, ilaa shay masaxiisii laga gaarana waa inay niyadaasu qalbigaaga ay ku taagnayd, shaygaasoo min alwejhi wejiga ka mid a. Niyadii markaad soo guurinaysay carrada waxaanu nidhi waa shardi inay joogtay ilaa markaad masaxa shay ka mid wejiga shay ka mida aad masaxaysana, ilaa wakhtigaas waa inay qalbigaaga ay niyadu aysan ka maqnaan. Laakiin masaladan daciifay madhabka ku tahay. Masaladan sheekhu uu leeyahay daa'imidda niyadaas ilaa wejiga laga masaxo, ilaa intaas masaxa inay joogto wakhtigaas ayaa waajiba uu leeyahay madhabka Imaamu Shaafici. Masalada waxay ku tahay daciif oo lama shardinayo inay wakhtigaas muddadu ay joogto niyadu. Waa ka xaashiyaduna waa ku ishaaray, wuxuu ku leeyahay daciifun masalada istidaamatu hadi niya ilaa masxi shayin min alwajhi waa daciif, walmuctamadu aliktifaa, sida raajixa waa in laysaga kaaftoomayo biistixdaarihaa, niyada in la soo xaadirsaday cinda masxi shayin min alwajhi. Walow casabad niyadu hadday maqnaatay baynahu bayna almasxi iyo wa bayna annaqli, falaa budda waxaa laga maarmaanaya min wujuudihaa niyadii in la helay cindahumaa cinda annaqli wa cinda almasxi bis. Laakiin wakhtigii u dhexeeyey niyadu inay daa'im noqoto shardi ma aha. Laba xaaladood niyadu waa inay joogtay, laba xaaladood. Warka khulaasadiisa waxaa weeye Laba xaaladood waa inay niyadu joogtaa shardi ah. Xaaladda ugu horraysa cinda anaqli, markaad carrada soo guurinaysa. Xaaladda labaad ay waajib tahana cinda masxi shay bes, laakiin inta u dhexaysa inay daa'im noqoto waajib ma aha, waajib maaha inta u dhexaysa inay daa'im noqoto. Walidaalika sheekhu wuxuu ku leeyahay, walidaalika yaquuluuna, culimmadu waxay yidhaahaan lahaa maxallaani. Niyada booraysi waxay dhahaan culimmadu laba maxalay leedahay, cinda anaqli wa cinda almasx, labadaas meelood uun ayaa shardiga. Walow axdaa shakhsigu hadduu xadaay bacda naqli turaabi, carrada soo guurinteedii ka bacdi hadduu xadaay, carradii markuu soo guuriyey welina uusan wejigii masaxin oo uusan gaarsiin, uu xadad la yimid. Dee ewelba muxdith u ahaayo xadad cusubaa loola jeedaa. Ewelba ma uusan weyse qabina, wax booraysi keenaba soo weyse qabla'aan ma aha. Ewelba xadad ma qabina, waxaa lagala jeedaa xadad kaloo jadiida. Carradii markuu soo guurinayo welina wejigii uusan ku masaxin ayuu xadad cusub uu la yimid. Lam yamsax, kuma masaxi karo, bidaalika kaas, kaasoo aturaabi carrada ah kuma masaxi karo wejiga, bal yanqulu wuxuu soo qaadanaa oo soo guursanaa hayrahu hayra turaabi, carradii hore maahane carro kaloo cusub waa inuu soo qaato. Iyaduna waa daciif madhabka masaladan iyadana madhabka daciif ayay ku tahay. Maxaa ninkaan ewelba muxdith waaba iska ahay, maxay faa'iideynaya hadda? Ninkaan ewelba muxdith uu ahaa, markuu carrada soo qaadanaya welina wejigii uusan gaarsiin, xadad jadiiduu ka yimid, waa xadas cusub, waa ewelba xadad waa saarnaa ninka, xadas jadiidaa ka yimid carradii markuu soo welina masixii uusan gaarsiin. Sheekhu muxuu noo sheegay? Tan hees ka jafjafay carro cusub uu yidhi. Maya, maya, tii waa iska wadan karaa, tii nafteedii uu ku xadaay, carradii uu watay uu ku xadaay waa ku masaxan karaa wejiga, sida madhabka rajaxa ku ah, muctamadka sidaas. Walow axdaa hadduu xadaay bacda naqli turaabi, carrada soo qaadashadeedii soo guurinteedii ka bacdiyuu xadaay, lam yamsax kuma masaxi karo bidaalika kaas, kaasoo aturaabi carrada, bal yanqulu wuxuu soo qaadanaa soo guurinaa hayrahu hayra turaabi, wa huwa daciifun. Xukunkaas masaladaasina waa masalo daciif. Wathaani, rugniga labaad iyo wathaalisu rugniga saddexaad ee arkaantii booraysiga ka mid a, masxulwejhi, wejiga masixiddiisii wey, wa masxulyadayni, labada gacmood masixiddoodii wey, maca almirfiqayni, labadii xusul micigoodii lala masaxo. Rugniga saddexaad iyo rugniga labaad waa inuu wejigiina masaxo, labada gacmoodna uu masaxo ilaa xusullada laga gaarayo. Waa liqowlihi tacaala: famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Ilahay wuxuu yidhi wejigana carrada ku masaxa, gacmihiinnana ku masaxa. Wa fii bacdi nusakhi almatni, matniga nusqooyinkiisa nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa ilalmirfiqayni, maca meesha hadda uu noo dhigayo ilaa ilalmirfiqayni, ilaa labada xusul laga gaarayo waa inuu ku masaxo. Booraysiga inta Ilaahay noo xadeeyey waa intaas, alwajhu walyadayn bis. Masaxii oo madaxana ma lahan, lugahana ma lahan. Oo masaa'ilka ay isku khilaafayaan wuduu'ii ama weysaqaadka ay isku khilaafayaan. Walow kaana alxadatu akbara, oo sidaas xadadku akbarba xataa ha noqdo, oo xataa janaabo markii aad ka booraysanaysid waa habkaas bis. Xadadku ama asqar ha noqdo ama akbar ha noqdo, waa alwajhu walyadayn bis, wejigaasi labada gacmood. Ee sidii xadiiskii Camaar oo kale ma aha. Saxaabi Camaar la dhihi jira hadda ka hor janaaba intay ku dhacday ayuu wuxuu sameeyey, waa galgashay. Wuxuu uga qiyaas qaatay biyihii qubayska janaabada laga qubaysanayo. Waa dadaalay naftiisa, dee masaladuusan ogeyn mogta, dadaaluu ka waday, waa galgashay isaga dhammaaya galgashay biyaha. Wuxuu isleeyahay carrada intii aad gaarsiin jirtay, biyaha intaad gaarsiin jirtay carradiina gaarsiiyo. Marka biyuhu uga qiyaas qaatay. Nabigaa loo sheegay sala allahu alay wasalam, saanaa kugu fillayduu yidhi, wejiga iyo labada gacan intaanaa kugu fillayduu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka lama galgalanayo sidii Camaar oo kale, alwajhu walyadayna kugu filan. Ama xadasku asqar ha noqdo ama akbar ha noqdo, waa isla mid. Meeqo gooraa marka carrada la soo qaadan? Carrada meeqo gooraa la soo qaadana? Wayakuunu masxuhumaa, labadaa masaxoodu wuxuu ahaadaa waa wejigii iyo labadii gacmood, masxulwejhi walyadayn.
Masaxay labada gacmood masaxoodu wuxuu ahaadaa bidarbatayni, laba garaacid, ay binaqlatayni, laba goor waa inaad carrada soo guuriso. Falaa takfii naqlatun aw darbatun waaxida. Hal marood carrada soo qaadato, walow haba kugu fillaatee, walow haba kugu fillaatee, lama oggola hal mar, maya, laba goor waa inaad soo qaadato, laba goor inaad soo qaadato waajib. Ey likhabari alxaakim, xadiiskii Xaakim Abi Cabdillaahi bni Albayic wuxuu ahaa altayamumu darbataani uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, booraysigu waa laba soo guurin, ay naqlataani, laba goor waa inaad soo qaadatid carrada, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn. Darbana marna waxaa iskale wejiga, marna waxaa iskale labada gacmood ayaa iskale. Walianna alistiicaaba, kala gaarsiinta, laa yata'ataa, ma suurtogelayso, haaliban biduunihimaa, labadaas ka sokay. Laba goor in carrada la soo qaato sida kale ma gaarsiinayso. Falaa budda min darbatayni, wain amkana, booraysigu haba ku suurto galo, bidarbatin bikhirqatin iyo wanaxwihaa, calal iyo wixii la mid a, calal weyn ayaad hal mar carradiisaan ugu soo guursatay, calal waa ku filan yahay soo maa? Wejigii labada gacmood waa ku filan yahay soo maa? Haddana ma kaafinayso. Waa in naskii nabiga la raaco sala allahu calayh wasalam. Nabiga sala allahu alay wasalam naskiis muxuu ahaa? Bidarbatayn, darbatayn uu sheegay. Atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn. Calal weynba ku soo qaado, ha kugu kaafayso haddii rabto. Maya, ma la fiirinayo, ma la fiirinayo. Walow wadaca, hadduu dejiyuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala, shaksigii mutayamimka ahaa oo booraysanayay, yaddahu, gacantiisii, calaa turaabin, carro dusheeda hadduu gacanta saarto, turaabkaasoo naacimin ee qoyan hadduu saarto, oo facaliqa bihaa bilyaddi, gacantii, turaabun, carro ay ku soo dhegto, min hayri darbin, garaacid la'aan ay carradii isaga soo dhegto, kafaa, kafaa daalikaas waa kaafina. Oo muxuu sheekhu masaladan kala jeedaa? Masaladan wuxuu la jeedaa darbiyaa la yidhi mogto. Darbiga luqa ahaan muxaad ka dhadhansane? Garaac, jab wax lagu siinaayo si carra ay kuu soo raacdo. Shardi ma ahan. Haddii aad iska saarato adaan waxba darbinoo waxba garaacinoo xoog aadan saas ugu dhufan, saan haddaa isaga saarto oo carra ay ku soo raacdo, si ku raacday? Gacantii yaa qoyan, gacantii ama carradii yaa qoyan, carradii yaa qoyan ama gacantii yaa qoyan, carro qoyanaa ku soo raacday, waa ku masaxday, kafaa. Darbi in saas la yidhaaho lagu rugrugo si carro loo raadiyo habaas iyo carro ay ku soo raacdo, waxba shardi maaha. Haddii markaa carradii ay qoyan tahay oo carradii ay ku soo raacdo, wejigii iyo labadii gacmood ku masaxdo, kafaa, intaasaa ku filan. Walow wadaca, hadduu dejiyo, yaddahu, gacantiisa, calaa turaabin, carro, carradaasoo naacimin ee qoyan uu ku dhejiyo, facaliqa bihaa, uu ku soo dhego gacantii, turaabun, carro ay ku soo dhegto, min hayri darbin, garaacid la'aan ay ku soo dhegto, kafaa. Ashaara bidalika, sheekhu wuxuu ku ishaaray, ilaa annahu laa yatacayanu aldarbu, darbigu inuusan waxba shardi ahayn, bal ilmidaaru, mas'aladu waxay ku dul wareegsanee calaa naqli turaabi, carro uun in la soo guuriyo, walow min hayri darbin, darbi lahaan baa ka dhigo. Waraabicu, wa ruknu raabicu, rukniga afaraad waa inta sheekhuu noo sheegaye, altartiibu, tartiibin waa in la kala tartiibiyo. Oo tartiibin marka maxaa lagala jeedaa? Fayajibu, waxaa waajibaya, taqdiimu masxi lwejhi, wejiga masixiddiisii la hormarintiisii ayaa waajibayo, calaa masxilyadayni, labada gacmood masixidooda waa in wejiga laga hormariyo. Waa kamaa mara fi lwuduu, waa sidii weesaqaadkiiba aan ku soo qaadannay, weesaqaadkiiba shardiguu ku ahaa. Marka tayamumkana waa min baabi owlaw, maadaama dahaaradiisu dahaaro daciifa ay iska tahay, waa min baabi owla. Weesaqaadkiioo ka xoog badnaa oo asagu rafculxadadba samaynayay ayaa sidanu shardi ahayd. Kanna isagana waa rugni, waa in wejiga marka hore la masaxo labada gacmood. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, tayamama ha ka weyse qaato, tayamama ha ka booraysto, can xadatin, xadad xaggiisa ha ka booraysto, xadadkaasoo asqara yar, ow amase akbara, mid weyn ha ka booraysto, waa isla mid. Tartiib ayaa shardi ah, oo xadadku ha noqdo xadas asqara ama xadas akbaree, tartiibka waa la shardina. Muxuu sidaa masalada sheekhu kugu keenay inaad istiraaho qubayskii oo booraysigu hadda uu beddelka ka yahay markii qofku janaabo uu ka booraysanayo, tartiib ma la shardin jiray qubayska? Maya. Haddii ama uu istiraaho sheekhu masaladan meesha u keenay, iyadana lama shardinayo, booraysigii ka beddel ahaa janaabada isna tartiib lama shardinayo, amuu qofku is yiraa uu masalada sheekhu u keenay meeshan shardi waa.
Baabu tayamum haddii la joogo, yushtaradu atartiibu walow kaana alxadathu akbara. Meeshaan xadadku akbarku ha noqdee tartiibaa la shardina, bikhilaafi algusli, qubaaskii laakiin sida lama shardinayn, lanno isaga dahaaradiisu daciif wey. Walow taraka, hadduu shaksigu isaga tago atartiiba, tartiibintii hadduu isaga tago, lam yasixa atayamumu, booraysigii ma ansaxayo. Haddii qofku tartiibkii uu iska dhaafo, haddee booraysigiisii aan isagana ansaxaynin, booraysigiisii ayaan ansaxay. Oo markaa tartiibkii wuxuu sameeyey wejigii, yacni gacmihii markii hore masaxay, wejigii ugu gadaal mariyey, ma ansaxayo. Wa amaa akhdu turaabi, carrada soo qaadiddeedii, lilwajhi walyadayni, wejiga iyo labada gacmood carrada marka loo soo qaadayo, soo qaadiddaas carrada, falaa yushtaradu fiihi fii alakhdi, soo qaadiddaas tartiibun laguma shardiyo. Soo qaadidda tartiib laguma shardiyo. Oo inaan tartiib lagu shardinayn soo qaadidda waxaa tusaale kuugu filan: falow daraba, hadduu garaaco, biyadayhi, labadiisii gacmood, dafcatan, hal mar, calaa turaabin, hal maruu carradii saan u soo wada qaatay, labadii gacmoodba hal maruu saan carradii u soo qaatay. Wa masaxa biyamiinihi wajhahu, masixiyuu kala tartiibiyey, laakiin soo qaadiddii hal maruu soo wada qaatay, laakiin masixiyuu kala tartiibiyo, midigtiisa wuxuu ku masaxay wejigiisii, wa biyasaarihi, bidixdiisana wuxuu ku masaxay yamiinahu, midigtiisii. Jaaza, taas waa bannaanta. Hadda ogaaw, hal maraana la soo wada qaaday carrada wejiga uu ku masaxay, ma uusan kala tartiibin carrada soo qaadiddeedii, oo midda wejiga uu ku masaxay, midda midigta uu ku masaxay, hal maruu soo wada qaatay, laakiin masixiddiiyuu kala tartiibiyey. Saxiix wa saxiix wa. Wa sunanuhu, sunanu tayamumi, booraysiga sunnooyinkiisii, faraa'idkii ama arkaantii afarta ahayd wuu noo soo sharxay sheekhu raximah ullahu tacaala. Halkan wuxuu uga hadli sunnooyinka booraysiga. Wa sunanuhu ay tayamumi, booraysiga sunnooyinkiisii, halaathatu ashyaa'a, saddex shay, bixasabi maa dakarahu lmusanifu haahunaa, waa inta uu sheekhu noo sheegay, wailaa haddii kale fahiya tasiidu calaa dalika kamaa yushiiru lahu qowlu shaarixi, wa baqiya liltayamumi sunanun ukhraa ilaa aakhirihi, siduu dhihi doono. Waasaaba dhihi doona sunnooyinu sheekhu ka tegey, waa intuu sheegay saddex intuu sheegay. Wa fii bacdi nusakhi almatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkood waxaa ku sugnaa halaathu khisaalin, saddex xaaladood. Altasmiyatu, ilaah magacaabid. Kow, markuu booraysiga bilaabayo, sidii weesaqaadka aanu ku soo qaadannay oo kale, bismi illaahi araxmaan araxiim. Wa taqdiimu lyumnaa, midigta horumarinteedii wey, midigtaasoo min alyadayni, labada gacmood xaggeeda ka ahaatay, cala alyusraa, bidixda waa in laga hormariyo, bidixdaasoo minhumaa min alyadayni, labada gacmood xaggooda ka ahaatay. Labadaada gacmood bidixda iyo midigtana waxaa sunno ah midigta hormari. Waa sidii aan ku soo qaadan jirnay weesaqaadka aan ku soo qaadanay. Wa taqdiimu acla alwajhi, wejiga meesha ugu sarraysa horumarintiisii weeyo, calaa asfalihi, asfali alwajhi, wejiga meesha ugu hoosaysa waa in meesha kore laga hormariyo, sunnawu. Oo markaad wejiga masaxaysid kor ka soo bilow, sida fiican sidaas wey. Hadda sunnada iska dhaafto, hoos aad masixii ka soo bilowdana way ka ansixi, laakiin ajiraa kaa maqan, ajir iyo fadiilo iyo sunnadii nabigaa kaa maqan sala allahu calayh wasalam. Waalmuwaalaatu, xirxiriirin waa booraysiga, waa in la xirxiriiriyo. Wa sabaqa, waxaa noo soo hormaray macnaaha, macna almubaalaat, xirxiriirinta macnaheedu, fi lwuduu'i, fii baabilwuduu'i, baabulwuduu waxaa noogu soo hormaray xirxiriirin waxa loola jeedo. Oo see ku soo marnay baabulwuduu xirxiriirinta? Waxaan ku soo marnay xibinta intaysan qallalin tii kale qooh oo dhaq ayaan ku soo qaadannay. Hadda meeshaan wax qallalaya ma jiraan, waaba wada qallalan yihiine. Kana macan see lagu fasiri muwaalaadka booraysiga baabutayaba markii la joogo? La wixuu isla qallalan yihiin carro weeye, see lagu fasiri? Waxaa lagu fasiri booraysiga markaad wejigii carradii aad u booraysay, lacalla waxaan ku qadaraynaa low haddii biyo aad marin lahayd ma qallali lahaayeen? Mase biyihiioo lacalla aan qallali lahayn waa inaad gacmihiina aad masaxdo, lacalla haddii biyo ahaalay biyaan ku qadaraynaa marka saasaa loo macnay. Walmuwaalaatu xirxiriirin wey.
Wasabaqa waxaa soo hormaray macnaha macna almuwaalaati, xirxiriinta macnaheedu, fi lwuduu'i, fii baabi alwuduu, baabulwuduu ayuu ku soo hormaray. Wa baqiya waxaa baaqi noqday litayamumi, booraysiga waxaa u baaqi noqday sunanun, sunnooyinkaasoo ukhraa kale, sunnooyinkaasoo madkuuratun lagu xusay filmudawalaati, kitaabada la dheerdheereeyey lagu xusay. Kitaabada waaweyn sunnooyin badanay culimmadu ay ku sheegeen. Minhaa waxaa ka mid a sunnooyinka sheekhu uusan noo sheegin matnigu, nascu lmutayamimi, qofka booraysanaya siibiddiisiyaa ka mid a, khaatamahu, faraatigiisii uu siibo, fi darbati, garaacidda uu siibo, garaaciddaasoo aluulaa ee ugu horraysa. Koow marka aad carrada soo qaadayso oo wejiga carrada aad u soo qaadayso waa sunno. Hadduu faraati uu faraha mid ka mida uu kaaga jiro, iska siib, sunno wey. Oo marka waxaa la doonay meel walba oo jirkii ka mida carradii inay wada gaarto, calaa cashii gacmihii oo dhan in carradii ay wada gaarto ayaa la doonay. Ama adarbatu athaaniya, ama garaacidda labaad, waa soo qaadidda labaade, fayajibu waxaa waajibaya nasculkhaatami, faraatiga siibiddiisu waa waajib, fiiha fi haaniyati, midda labaad. Laakiin faraatigii in la siibo waa waajib. Oo midda labaad maxaa waajib ka dhigay? Midda labaad waxaa waajib ka dhigaya waxaa weeye, leannu midda labaad waa la masixi laha meesha faraatigu ku jira, sow gacantii ka mid maaha? Gacantiina in masaxii la kala gaarsiiyo sow ma aha? Dee gacantii meel ka mid aha faraatigii ku daboolan yahay, meeshaa daboolanna waxay rabtaa in masixii la gaarsiiyo, masixii in la gaarsiiyo ayay rabtaaba. Laakiin sunnadan sunno ma aysan ahayn baabulwuduu markaan maraynay, liannahu biyuhu iyaga qiradooda iska yara waa ka dhex dusayaan faraatiga, wax iska dusaya, wax saa'il oo yani ka dhex dusi kara. Laakiin baabu tayamum haddii la joogo, yani faraatiga in la siibo waa waajib fi lmarati athaaniya, marrada labaad waajib. Sheekh Baajuuri wuxuu hoos kaa leeyahay ilaa in ittasaca, faraatigu inuu waasac yahay maana iska ballaaran yahay, oo markii carrada sidan loo marmarinayo gacantii uu asaguba iska sigsikanayo, bixaysu yasilu lgubaaru, carradu ay gaarayso, limaa taxtahu bilaa nascin, iyadoon la siibin, fainnahu laa yajibu xiinaidin, oo markaa in la siibo waajib ma aha, laakinahu yusanu kama huwa Daahir, markaa waajib maaha, waa un sunno. Waladii midkii yubdilu tayamuma, booraysiga midka burinaya, alaaatu ashyaa'a, saddex shay, saddex shay ayaa booraysigii burinaysa. Axaduhaa axadu halaaa, saddexdaas midkood, kullu maa iyoladii kii kulligiisu abdala huwa maaguba alwuduu'a, wax kasta oo weesaqaadka buriya isagana waa buriyaa. Wa sabaqa waxaa soo hormaray bayaanuhu, bayaanu maa abdala alwuduu'a, wixii weesaqaad burin jiray caddayntiisii waa soo hormartay, fii asbaabi alxadai, asbaab alxadath ayuu noogu soo hormaray. Famataa wakhtigii kaana shakhsigu uu ahaado mutayamiman, qof booraystay hadduu ahaado, uma markaa kabacdi axdaa uu xadao, badala tayamumuhu, booraysigiisi waa buray. Ilaa xadadku wuxuu burin jiray weesaqaad oo booraysi ka weyn uu xadadku burin jiray. Marka baabu tayamumna min baabi owlaa, waa burina waa xadadku hadduu yimaado. Wathaani, kan labaad oo booraysiga burinaya, ru'yatulmaa'i, biyo aragtidoodii wo, aragtidiiyaaba burinaysa. Biyo aad aragtay ayaa booraysigii kaa burinaysa, biyo aragtidoodii wo. Laakiin goorma hadde marka biyo aragtidoodu ay burinayso? Waa haddii marka hore u booraystay faqdulmaa. Laakiin hadduu cillo kale iyo sabab kale u booraystay, biyaha aragtideedu kama burinayso. Oo maalan cilladu u booraystay waxay ahayd maradu u booraystay, jirkiyaa ka xanuunsanaya oo xanuun ahaya, nabro iyo waxbaa jira, saasuu u booraystay, biyo kama burinayo aragtidooda. Marka masalada waxaa loola jeedaa biyaha aragtidooda markay burinayso waa haddii intayamama lifaqdi ilmaa, biyo weyn hadduu u booraystay. Wa fii bacdi nusakhi almatni, nusqooyinka matniga qaarkood waxaa ku sugnaa wujuudulmaa'i, biyo heliddoodii, biyaad aragtay ama biyaad heshay, fii hayri waqti salaati, salaadda wakhtigeedii wakhtigaas hayrkeed ayuu biyo arkay. Oo fii hayri waqti salaati maxaa lagala jeedaa? Macnaha lagalama jeedo salaadda wakhtigeedii iyadoon la gaarin. Maalan hadda casiraan ku jirnaa, maqhrib lama gaarin. Iyadoon maqhrib la gaarin inuu biyo arkay lagama wado, saas macnuhu ma ah. Fii hayri waqti salaati maxaa lagala jeedaa? Asagoon salaaddii intuusan xihan waay, Allaahu akbar intuusan dhihin uu biyo arkay. Ewelna muxuu u booraystay? Faqdulmaa.
Badala tayamumu, saasaa lagala jeedaa. Allaahu akbar waa ra'da intuusan ku dhawaaqin weliba. Ak adoo maraya, allaahu ak, kaafkii adoo maraya, haddaad biyo aragto eber. Laakiin ra'da haddaad ku dhawaaqdana, lianna taxarumku muxuu ku xasilaa? Salaaddii waa xirtay goormaa la yidhaha qofka oo salaaddii u galay ra'daas, ra'da markuu gaaro. Markaad ra'da gaarto kaama burayo booraysiga. Qabla nutqi biraa aad biyo aragtay waa kaa buray. Marka fii hayri waqti salaad macnahaasaa lagala jeedaa. Wahaani kan labaad ru'yatulmaa, biyaha aragtideedu. Wa fii bacdi nusakhi lmatni waxaa ku sugnaa wujuudulmaa'i fii hayri waqti salaati, salaadda wakhtigeedii wakhtigaas hayrkeedu arkay, ay fii hayri waqti talabusi bisalaati. Xaashiyadaa kuu fasiraysa fiir. Salaaddii gudagalka uu gudagalay wakhtigeedii wakhtigaas hayrkeed, bian kaana wuxuu ahaaday qabla tamaami raa'i min akbaru ow macahu maca araa cala almuctamadi, lianna laa waqtuhaa almuxadadu loolama jeedo, wakhtigii lahaa salaadda loo xadiday sharcan ma lagala jeedo. Walow daaqa waqtuhaa, salaadda wakhtigeedii cidhiiriba ha noqdo, waa buraa booraysigii bilijmaac marba haddaad biyo aragto. Faman tayamama, qofkii booraystay lifaqdilmaa'i, liajli faqdilmaa'i, biyaha weyntooda darteed qofkii u booraystay, uma markaa kabacdi ra'almaa'a, biyuhuyuu arkay, ow amase ma arkina tawahamahu, waaba maleeyaba inuu biyo helayuu maleeyey, qabla dukhuulihi, geliddiisii ka hor ayuu biyihii arkay ama maleeyey, fi salaati intuusan dhex gelin, intuusan salaaddii dhex gelinuu biyo maleeyey ama uu arkay, badala tayamumu, booraysigiisii wuu buray. Qabla dukhuulihi fi salaad muxuu ula jeedaa? Waa macnihii hadda aan soo marnay, ay qabla nudqi biraa'i, intuusan ra'dii ku dhawaaqin allaahu akbar, ra'dii intuusan ku dhawaaqin ayuu biyo maleeyey ama uu arkay, booraysigii waa ka buray. Fa in ra'aahu, laakiin hadduu biyihii arkay bacda dukhuulihi, shakhsigii geliddiisii ka bacdi, fiiha fi salaati, markuu salaaddii galay oo ra'dii uu ku dhawaaqay allaahu akbar markuu yidhi, uu biyihii isha ku dhuftay, salaaddii markuu ku dhawaaq uu xirtay ayuu biyihii arkay. Wa kaanat isalaatu, salaadduna ay ka mid ahaatay, mima ayoladii kii salaaddu ay ka mid ahaatay laa yasqudu farduhaa, salaadda waajibkeedu uusan ku dhacaynin, bitayamumi, booraysi aysan salaadda ku dhacaynin faradkeedu. Wadaalika ka salaati muqiimin, qof magaaladii ku nag ama tuuladaas ku nag salaaddiisii oo kale. Badalat, salaaddii waa burtay, filxaali, isla xaaladdaas ayaa salaaddii burtay. Oo muxuu sheekhu ula jeedaa raximah ullahu tacaala? Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala, salaaddii markuu galay oo ra'da akbar uu ku dhawaaqay oo caadi u xirtay salaaddii, allaahu akbar markuu yidhi ka bacdii u arkay. Salaaddiina maxaa shardi ah? Salaaddaas uu xirtana waa salaad aan booraysigaas waajibkeedu aysan ku dhacaynin. Aysan ku dhacaynin maxaa lagala jeedaa? Yacni waa salaad aan mar walbaba ay waajib ahaan lahayd xataa dib inuu ka soo qadeeyo. Mar walbaba salaaddaas 100 goor hadduu dukado, waa salaad ay waajib ku ahaa lahayd inuu dib ka soo qadeeyo. Oo sabab maxaa ku xambaaraya salaadda inuu dib ka soo qadeeyo? Waxaa ku xambaaraya maxalka uu ku booraystay ayaa wuxuu ahaa maxal wujuudulmaa uu qaalib u yahay. Meesha sheekhu uu ku leeyahay ka salaati muqiimin waa jaryan cala alghaalibi maahane, yani masalada midaarkeedu waxay ku dul wareegsaneen waa wujuudulmaa. Meesha uu ku booraystay waa meel sida ghaaliban biyo laga helo. Hadda meel noocaasa haddaad ku booraysatay ghaaliban biyo laga helo, salaaddaas maxay noqon lahayd oo dukatay? Icaado soo waajib ma ahayn mar walbaba inaad soo celiso, soo qadayso. Salaadda noocaas hadday ahayd salaadda aad xiratay waa burtay, weliba aadba xiratide. Haddiiba nooca salaaddaas ayadoo salaad inaad mar walbaba soo celiso, maxay faa'iido leedahay? Biyihii aad aragtay, salaad aad mar walbaba soo celin lahayd inaad iska sii wadato, maxaad ka faa'iidi? Maxaad ka faa'iidi? Mar walbaba ilaa waajibi kugu ahayd waad soo celin lahayd, biyaad baa aragtay, maa iska weysaysatay inta salaaddii ka baxdo waad weysaysanay, markaas biyaad ku weysaysanay. Wa kaanat isalaatu, salaaduna ay ka mid ahaato mima iladii laa yasqudu farduhaa, Waajibkeedu uusan ku dhici lahayn bitayamum booraysigaas, wadaalika ka salaati muqiimin, qof meeshii ku nag salaadiisii. Muqiimka shardi ma aha, inamaa qayada sheekhu wuxuu ku qaydi uu yidhi bilmuqiim lianna alghaaliba fi liqaamati, qofka magaaladiisa ku nag waxaa haalib u ah wujuudulmaa, wa ilaa haddaan sidaa la dhihin falmidaaru masaladu waxay ku dul wareegsanaya calaa kowni salaati bimaxallin yaglibu fiihi uu qaalib u yahay wujuudulmaa'i xadaran aw safaran. Masalada waxaa uun loo shardinaa meesha biyo ma laga helaa haaliban, ama gurigaaga joog ama musaafir noqo, saas weeye masalada. Badalat waa burtay fil xaal, xaaladdaasi burtay. Ow amase mima ayoladii kii salaaddu ka mid ahayd yasqudu farduhaa faradkeedu uu ku dhacayay bitayamumi, oo booraysiga uu waajibku kaaga dhici lahaa, oo noocee ahayd salaaddaas. Sheekhu wuxuu ku mihaaliyey wadaalika ka salaati musaafirin, musaafirkii salaaddiisii. Asagu muxuu sheekhu salaatu musaafir ugu mihaaliyey? Salaadda aan mar walbaba icaadada lagu lahayn qofka oo inuu soo celiyo aan lagu lahayn salaatu musaafir wuxuu ugu mihaaliyey lianna qofka musaafirka haaliban maxaa haalib u ah? Faqdulmaa. Laakiin masaladu midaarkeedu muxuu ku dul wareegsane oo masalada laga fiirinaa mar walbaba wujuudulmaa iyo hayru wujuudilmaa, intaasaa laga fiirin wey. Marka wuxuu ula jeedaa sheekhu waa meel haaliban biyo aan laga helin uu ku booraystay. Meeshaa waxay tahay uu ku booraystay meel haaliban biyo aan laga helin. Salaaddaas ma la soo celi jiray? Maya. Haddii salaadda noocaasa hadduu xirtay oo markuu xirtay uu biyihii arkay, falaa tabdulu, ma burayso salaaddaas, ma burayso. Ow amase mimaa iladii kii ayay salaaddu ka mid ahayd yasqudu farduhaa waajibkeedu uu ku dhici lahaa bitayamumi, booraysiga uu ku dhici lahaa. Wadalika salaati musaafirin, inamaa qayada bilmusaafiru sheekhu ku qayday lianna alghaaliba fi safari faqdu lmaa aw istiwaa'u lamrayn, wa ilaa haddii kale falmidaaru calaa kowni salaati, masaladu waxay ku dul wareegsanaya salaaddu inay tahay bimaxallin yaglibu fiihi faqdulmaa'i oo yastawi fiihi alamraani safaran aw xadaran, halkaasaa laga fiirinaa. Fardan waajib kaanat isalaatu salaaddu ahaataya ow amase naflan sunno ahaataya, salaaddaas ma burayso haddii salaadda meesha uu ku booraystay ay ahayd meel sida qaaliban biyaha aan laga helin. Wain kaana hadduu yahay shakhsigu, wain kaana hadduu yahay sha'nigu, wain kaana damiiru sha'nigaan ka dhigaynaa isimka kaana, wain kaana xaalka iyo sha'nigu hadduu ahaa tayamama shaksu shakhsigu inuu u booraystay limaradin liajli maradin, jirro darteed hadduu u booraystay, wa naxwi naxwilmaradi iyo jirro wixii la mida hadduu u booraystay, uma markaas kabacdi ra'almaa biyo uu arkay, falaa ahara wax raada oo saamayna liru'yatihi, shakhsigaas aragtidiisuu biyaha arkay wax raadaya wax saamayna ma leh, bal tayamumuhu shakhsigaa booraysigiisu baaqin bixaalihi, xaaladdiisu isaga baaqi. Maxay biyo ka saamaynay? Ilaa biyihii walba isagoo agtiisa yaallay ayuu iska booraystay, marka wax saamayna kaasi male. Wathaaliثu kan saddexaad oo booraysiga burinaya alriddatu diinka bixiddii, diinka bixiddii wey, walciyaadu billah, riddadii wey. Ay walow xukman, riddadu riddo xukmiyo xaqiiqiya aan ahayn haba noqoto, mid la iska xukumayo aan xaqiiqi ahayn. Kamaa low xakaa sabiyun alkufra, ruux saqiira wuxuu ku dhawaaqay kufri, gaalnimo kelimo keenaysa uu ku dhawaaqay, fayabdulu tayamumuhu, saqiirkaas booraysigiisu waa buray, liannahu dahaaratu daciifaw, walidaalika laa yabdulu lwuduu'u, weesaqaadku kuma burayo biriddati walow fii ahnaa'i ahnaa'i alwuduu, weesaqaadka dhexdiisaba ha ridoobo. Falow qasala hadduu dhaqo wajhahu wayadahu wayadayhi labadiisa gacmood, uma irtadda, markaa kabacdii uu ridooyo asagoo weyse qaadanayo, uma caada lilislaami, islaamnimadiiuu dib ugu soo laabtay, kamala wuduu'ahu, weesaqaadkiisii waa iska kaamil yeeli, laakiin yujadidu anniyata limaa baqiya, xibnaha kaloo baaqaya niyadda soo cusboonaysiina bis. Marka weesaqaadka saasay ku kala bedelan yihiin iyo booraysiga. Wathaaliثu midka saddexaad alriddatu riddo waaye, ey walow xukman, riddo aan xaqiiqo ahaynoo xukmi iska ah haba ahaatee. Xukman muxuu sheekhu u leeyahay? Kamaa low xakaa sabiyun alkufra, lianna laa naxkumu cala asabiyi biriddati alxaqiiqiya, saqiir kuma xukumayno murtadnimo xaqiiqiya. Murtad xaqiiqi waxaa lagu xukumaa albaaliqu alcaaqil, baaliq caaqila xaqiiqo ku tahay. Wathaaliثu kan saddexaad ariddatu diinka bixid way, walciyaadu biاllah, wa hiya riddadu qadculislaami, islaamkii goyntiisii oo qofkii islaamnimadii ayuu jaray, ay qadcu istimraarihi, islaamka daa'imi noqoshadiisii in lagu daa'im noqduu jaray, oo islaamkii daa'im noqoshadii uu ku jarayay ayuu markaasi jaray. Waidamtanaca Hadduu reebtoomo sharcan min sharcin, xagga sharciga hadduu ku reebtoomo isticmaalulmaa'i, biyaha isticmaalkoodii xagga sharciga hadduu ku reebtoomo, fii cudwin, xibin in loo isticmaalo, haddii ay cuslaato biyihii in xibin loo isticmaalo sharci ahaan, fain lam yakun, hadduusan ahaanin, calayhi calaa daalika alcudwi, xibintaas, saatirun, wax astura. Xibinta haddii markii kab iyo faashad iyo haddaysan waxba saarayn xibintii, maalan qofkii meeshii gacantii waxaa uga yaalla nabar ama waa ka gubtay gacantii, waa booraysan. Marka qofkii wuxuu rabaa inuu booraysto ayuu rabaa, waa booraysanaa. Hadduu booreeyo meeshiina faashad uusan saarnayn, inta caafimaadka qabtuu horta soo dhaqi, ilaa wejiga waa u caafimaad qabaa, wejigii waa u caafimaad qabaa, wuu soo dhaqi. Gacantii marka nabarku uga yiilay ama uu ka gubtay oo faashadna aan saarnayn, masalada markaa kayfiyadeedu waxaa weeye waa cudwi laysa calayhi saatir. Wax hadda aanu yani masaladan mithaalinayno waa xubin aan asturnayn. Xubintii marka wejigii markuu soo dhaqo, gacantii nabarku uga yiilay markii wakhtigeeda la marayo markaasuu booraysi samaynaa, ilaa haddaa wakhtigeedii la joogaa, booraysi waa ku samaynaa. Saasuu marka weysaqaadkii uu u dhammaystiri. Markuu booraysto lugihii iyo masaxii iyo saasuu u wadi markaa ka bacdi, saasuuna salaaddiisii uu ku dukanaa, saxiixna ay u tahay. Ma soo celinaa salaaddaas? Ma soo celinaa? Ilaa xibintii hadda ma asturnayne, salaaddaas ma la soo celinaa? Maya, ma soo celinayo. Walow kaana dalika alcudwu min acdaa'i tayamum, xibintaas haba ka mid noqoto xataa xibnihii booraysiga. Oo maalan nabarku wuxuu uga yaallaa wejiga ama wuxuu uga yaallaa labada gacmood, bishardi, laakiin masalada maxaan ku wadnaa? An laa yakuuna calayhi saatir. Haddii xibintii faashad ay saaran tahay ama kab ay saaran tahay waa mas'alo kale, waa noo soo socotaa taas. Laakiin hadda masalada aan ka hadlayno waxaa weeye waa xibin jir biyihii aan la gaarsiin karin, wax faashadahoo saaranna aysan jirin, inta kaloo caafimaad qabtuu u soo weesaynaa. Xibinta wakhtigeedii markii la gaarana waa booraynaa, salaadaasna wax soo celina ma lahan. Walow kaana xibintaas haba noqoto min acdaa'i tayamum, saas wey macnaha. Fain lam yakun, hadduusan ahaanin, calayhi cala alcudwi, xibinta darteeda, saatirun, wax asturaya haddaysan ahaanin, wajaba calayhi, shakhsiga waxaa ku waajibaya altayamumu, booraysi, iyo waqaslu saxiixi, iyo inta caafimaad qabta dhaqidoodii. Marka qofkaas maxaa lagu kulmiyey? Booraysi iyo weeso ayaa ku kulmaya. Ma la kala tartiibinaa? Booraysiga miyaa horreeya mise waxaa horreeya biyahan oo weeseqaadka ah? Walaa tartiiba, wax tartiiba, baynahumaa, bayna atayamumi wa ghasli saxiix, booraysiga iyo inta saxiixa dhaqiddooda wax tartiiba ma lahan. Liljunubi, qofkii janaabada qabay wax tartiiba dhexdooda ay u leedahay ma lahan. Qadama maa yashaa, wuxuu doonuu hormarinaya junubkii. Maalan qofkii gacantan oo kale ayaa nabar uga yaallaa, mana asturna, ilaa masalada dhan oon ka hadlayno waa midaan astur lahayn, mana asturna, janaabaana ku dhacday, inuu qubaystana waa la rabaa, ilaa ghaslu saxiixa laga rabaa. Inta caafimaad qabta waa inuu biyihii gaarsiiyo madaxii iyo asaga dhan, tinta iyo waxa dhan, taas bisuu biyaha ka ilaashana, meeshii yareedoo nabarka biyaha ka ilaashana. Hadhowna maxaa laga rabaa? Booraysi. Haddana yuu hormarinaa booraysiga iyo qubayskan inta kale kuu doono, saasaa laga wadaa macnaha. Walaa tartiiba baynahumaa liljunub. Ama almuxdisu, qofkii muxdidka ahaa oo xadadka asqarkaa qabay, fa innamaa yatayamamu, wuu booraysanaa, waqta dukhuuli qasli lcudwi, xibinta dhaqiddeeda, dhaqiddaas wakhtigeeda, wakhtigaas soo geliddeedii uu booraysanaa, xibinkaasoo alcaliili ee jiranaa. Xibinta jiran wakhtigii uu dhaqi lahaa markii la gaaro markaasuu booraysiga bilaaba. Waa la fahamsan maaha? Maalan gacantan oo kale, gacantan aan ku miaalinayni maanta o dhan, gacantan haddii nabar uu kaaga yaallo, goormaad booraysiga bilaabee? Booraysiga waxaad bilaabee markii wakhtigii gacanta la gaaro. Marka hore wejigaad si caadiya aad u soo weyse qaadi, haddaa la joogaa gacantii midigtaa wakhtigeedii, haddaad booraysanay oo wejigii iyo labada gacmoodaad u booraynay. Booraygii markaad ka faari noqdo, meeshaadii ka sii wada weysadigii, marka meeshuu kuu joogay, meeshuu kuu joogay ka sii wada, saasaa laga wadaa. Amaa binisbati liljunub falaa tartiiba, junubka tartiib ma laha. Fain kaana cala alcudwi, xibinta dusheeda, saatirun, wax asturaya hadduu ahaado, xibintii maanta faashadaa saaran, sharootaa saaran, Fa xukmuhu xukmu lcudwi, xibintaa xukunkeedii madkuurun waxaa lagu xusay fii qowli lmusanifi, musanifka hadalkiisaa lagu sheegay, wa saaxiibuuljabaa'iri. Wallahu subxaanahu wa tacaala.